Xiisada gobolka Gedo ayaa mar kale cirka isku sii shareertay ka gadaal markii guddoomiyaha maamulka gobolkaasi Gedo, Cabdulaahi Shimbir, uu ka degay gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo, islamarkaana halkaasi uu ka abaabulayo dhaqdhaqaaqyo military. Mucaaradkuna waxa ay ku dhawaaqayaan war culus saacadaha soo aadan ka gadaal markii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo koox kale oo ka tirsan madasha samata bixinta maanta ay soo saareen warqada ay ku sheegeen in guud ahaanba doorashada ay ku dhacayso qaab ka duwan kii hore, oo ah in golaha Baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa gudaheeda lagu dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana qaab gacantaaga uu ku soo bixi doono. Soo dhowow daawada, hadday tahay markaaga kuugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka laga helayo gobolka Gedo waxa ay ku waramayaan in Cabdulaahi Shimbir, oo ah hogaamiyaha dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaasi Gedo, inuu abaabul xoogan halkaasi ka wado, islamarkaana ciidamo tira beel ah uu halkaasi ka qoranayo. Waxaana la tilmaamaya ujeedka ugu weyn inay tahay in guud ahaanba uu tago magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo si uu u ambaqaado wejiga labaad ee deegaanada markaasi gacanta uga jira Jubbaland looga soo wareejinayo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo isagoo ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya, ayaa waxa uu la kulmay madaxuu ka mid yahay madaxweynaha waddankaasi Kenya, taliyaha sirdoonka waddankaasi Kenya iyo sidoo kale wasiirka deegaanka waddankaasi. Waxaana ay ka wada hadleen dhammaantood sida laga yeelayo xadka iyo dagaalka ka ogan ee markaasi dowladda iyo Jubbaland u dhexaysa. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay jaangooyeen in la hakiyo islamarkaana lagu bedelo dagaalka wadahadallo dhanka miiska. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu lagu wargeliyey inuu yimaado magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya si markaasi loo sii ambaqaado wadahadallo daahfuran oo dhex mari kara Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warar hoose oo aanu helayno waxa ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uusan halkaasi tegayn, islamarkaana wafdi uu u dirayo Axmed Madoobe, islamarkaana ay kula kulmayaan magaalada Nairobi si markaasi af loo bixiyo, islamarkaana dhinac looga jeediyo arrinta Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laba arrin oo ay isku haystaan Madoobe iyo dowladda dhexe ayaanan suuragal ka dhigi karaynin in guud ahaanba xal waara laga gaara khilaafka dhinacyada, waana Axmed Madoobe oo aysan aqoonsanayn dowladda doorashadiisu iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo aanan aqbalayn nidaamka doorasho ee dowladdu markaasi ay doonayso. Waa labada qodob oo ay si weyn markaasi Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku diidan yihiin. Wadahadalada Nairobi ka furmi doona waxaa garwadeyn ka ah guud ahaanba dowladda waddankaasi Kenya, gaar ahaan wasiirka deegaanka waddankaasi Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda waddankaasi Kenya Yaasiin. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba looga arinsanayo sida laga yeelayo xadbeneedka labada dhinac ku dagaalamaysa ee dowladda iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dhinacyadu ay isla qaateen in miiska wadahadalka lagu xaliyo khilaafka dhinacyada ka dhex oogan. Jubbaland waxaa la tilmaamayaa in hadda iyadu waday maalmihii ugu dambeeya abaabul xoogan. Axmed Madoobena waxa uu waday guud ahaanba in dagaal xoogan uu galo, islamarkaana dowladdu weerar ku qaado. Waxaa la tilmaamayaa inay u yeertay dowladda waddankaasi Kenya, islamarkaana lagu amray in dagaalka uu baajiyo, islamarkaana waxaa loo sheegay in dhibaatooyin ay kasoo gaarayaan muwaadiniinta Kenyaanka ee xadbeneedka degan. Waxaana loo sheegay in guud ahaanba dagaalkaasi uu joojiyo, bedelkeeda uu yimaado magaalada Nairobi, islamarkaana miiska wadahadalka lagu xalinayo khilaafka dhinacyada ka dhexeeya. Waxaana la tilmaamayaa in Axmed Madoobe tallaabadaasi uu qaatay, islamarkaana halkaasi uu tagay, balse dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedu weli ma cadda go-aankeeda. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu qadka telefoonka lagula soo hadlay, islamarkaana uu jawaab cad bixiyey, laakiin weli waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale taliska ka amar qaata dhinaca dowladda ee gobolkaasi Gedo in ay dhaqdhaqaaqyo xoogan gobolkaasi ka wadaan. Uu ugu horeeya Cabdulaahi Shimbir oo halkaasi tagay. Waxaana la tilmaamayaa hadda inuu qoranayo ciidamo beeleedyo, kuwaasi uu la tegayo gudaha magaalada Doolow, halkaasi oo ay ku sugan yihiin guddoomiye Lafey iyo saraakiil kale uu ka mid yahay Maxamuud Sayid Aadan Macalimo. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay halkaasi maangal tahay in dhinacyadu ay isku food saaraan haddii Cabdulaahi Shimbir uu tallaabadaasi ku dhaqaaqo.
Xaaladda gobolka Gedo wejiyo kala duwan ayay lahayd muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana Kenya ay isku dayeysaa in markan miiska wadahadalka ay isugu keento, waxaana la tilmaamayaa in dhanka kale ay ragaadinayso guud ahaanba wadahadaladaasi, islamarkaana ay kasoo horjeedo dowladda waddankaasi Etoobiya oo iyadu dhinaca Jubbaland taageersan, waxayna si weyn u diidan tahay ciidamada dhowaan ay dowladda keenaysa gudaha gobolkaasi Gedo ee dhinaca Masaarida ka socda. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi aysan maangal ka dhigaynin wadahadaladu dhowaan ay furmaan, waxaana guud ahaanba baaqan kara wadahadalada dhowaangalka ee markaasi u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana hadda la tilmaamaya in Madoobe kulamo xasaasi ah uu halkaasi ka wado, islamarkaana qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi uu kula qaadanayo. Sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay bahwadaag yihiin ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba halkaasi uu kula hadlayo. Waxaa sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu kulamo la qaadanaya saraakiisha beesha Ogadeen iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana uu hordhigay in duulaan lagu yahay kursiga beeshaasi, waxaana uu sheegay inay difaacdaan. Aadan Barre Ducaale si cad ayuu u sheegay wasiirka deegaanka waddankaasi Kenya inay taageersan yihiin Axmed Madoobe, islamarkaana uu matalo ninkaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dowladdu loo baahan yahay in miiska ay timaado, islamarkaana miiska wadahadalka wax lagu xaliyo. Waxaana uu sheegay in dagaal aysan ahayn arrintu, islamarkaana xilligan aysan taagnayn. Waxaana uu sheegay in maangal ay tahay in la xaliyo, islamarkaana miiska la isugu yimaado, laakiin waxa uu sheegay in duulaan cad ay tahay waxaa ka soconaya gobolkaasi Gedo. Lama soo oga xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee ka aloosan gobolkaasi iyo halka ay saldhigan doonto. Markana mucaaradka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay uga gadoodsan yihiin, islamarkaana hadda uu shir uga soconayo gudaha Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho, waxaana ay uga arrinsanayaan guud ahaanba bayaankii dhowaan ka soo baxay qeyb ka mida madasha samata bixinta iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, kaasi oo lagu meel dhigay islamarkaana lagu shaaciyey nuuca doorasho ee dalka uu aadayo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba si weyn ay u diidan yihiin nooca doorasho iyo jihada hadda loo jiheeyay doorashada oo ay ka dhiman tahay muddo ka yar 8 bilood. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo qaar ka mida madasha samata bixinta ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana ay sheegeen in nidaamkii hore ee wax lagu dooran jiray wax laga bedelay, teendhada Afisyooni oo hore wax looga dooran jirayna markan laga bedelay. Waxaana ay sheegeen in la isugu tagayo xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, gaar ahaan Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha oo ay dooran doonaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in ay ku dhici doonto doorashadaasi qaab gacantaaga oo looga codeynayo musharaxa markaasi xildhibaanadu ay la doonayaan inuu xilka qabto, waana tallaabo cusub oo uguba, taasi oo ay si weyn u diidan yihiin mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa inay tii hore oo ah doorasho qof iyo coda oo ay doonaysa xukuumadda talada joogta, tan hadda timid ay ka daran tahay, waana nooc kale oo aanan la aqbali karaynin sida mucaaradku ay aaminsan yihiin, maadaama ay tahay wuxuu waxa markaasi guud ahaanba muddo ka yar 5 daqiiqa kusoo gabagaboobi kara nooca doorasho ee markaasi iyo madaxweynahaba. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay abuuri karto halis xoogan oo ay mucaaradku wajahayaan. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid culus oo ay mucaaradku si weyn uga soo horjeedaan. Qaar ka mid a musharaxiinta oo maanta xaadiray madashaasi islamarkaana lagu shaacinaya ayaa lagu xaglinayay inay jiraan garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay xogo ka dusanayeen mucaaradka maalmihii ugu dambeeyay ay qaybta ka ahaayeen. Waxaana guud ahaanba hadda soo baxday tallaabadaasi. Villa Soomaaliya ayayna maanta kula shireen, war-saxaafadeeda dhowr qodob ka kooban ayayna soo saareen, kaasi oo lagu jaangooyey nooca doorasho ee dalka uu aadayo, walow aan si rasmi ah guud ahaanba laysugu ogolaan oo uu mari doono golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay iyagu go'aan ka gaari doonaan. Haddana waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay sidaa ku jihaysay nooca doorasho ee dalka uu aadayo, lagana baaqsaday doorashadii qof ee codka ahayd ee muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay martigelinaysay. Waxaana noqonaysaa tallaabo cusub iyo weji cusub oo ay u dhaqaaqday xukuumadda talada joogta, walow ay si weyn uga digayaan qaar ka mida falanqeeyayaashu oo ay u arkaan inay tahay tallaabo kale oo madaxweynuhu uu markaasi ku doonayo inuu xilka uga soo laabto mar kale.
Taasi oo ay u arkaan inay tahay in guud ahaanba isaga uu banaysanayo, qaarkoodna musharaxiinta hadda loo ballanqaaday in jagooyin laga siini doono hogaaminta baarlamanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay suurtagelisay in ay tagaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaataan, waana tallaaba ugub ku ah guud ahaanba noocan doorasho ee markaasi dalka loo jihayey. Lama sooga halka ay saldhigan doonto noocan doorasho oo aanan lagu heshiin, islamarkaana mucaaradku si weyn u diidan yihiin, Villa Soomaaliyana ay shaacisay halka ay saldhigan doonto.